Ka tirsan Ciraaq ayaa waxa ay kusoo jabiyeen albaabka ninkaas oo la weysanaa muddo 2 maalmood, isagoo la waayiyey cirib iyo meesha uu galayba. Albaabkii ayaa hal mar lasoo jabiyey. Waxaa la arkay alaabtii, waxay arkeen booliiska dhiig guriga ag yaallo. Gudaha ayay si fiican usoo galeen, balse waxay arkeen ninkii oo mayd ah. Yaa waaye ninkaas cidda dishay? Waad yaabi doontaan marka aad ogaatay ninkaas qofka dilay, waxaadna go-aansanaysaan inaydan cidna ku kalsoonaanin adduunka. Bal walaalayaal, qisada dhegeysada, muuqaalkan oo la galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaa, waa idin saamay. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka waxaa idinka codsan lahaa inaad like noo saartaan. Runtii aad mahadsantaada intaad noo samaysaan. Qisadu waxay dhacday sanadii 1985, waxayna ka dhacday magaalada Ciraaq. Qisada waxa waaye ninka la yiraahdo, waxay ku saabsan tahay nin magaciisa la yiraahdo Xaajabaar. Wuxuu ahaa Xaajo Jabbaar nin hanti iyo lacag u saaxiib ah, wuxuuna lahaa walaalo. Waxaa ka weynaa wiil ay walaalkiis ka weyn, kaasi oo ay ahaayeen kuwo aan isxariirin. Walaalka weyn ayaa waxa uu lahaa awlaad iyo xaasba iyo reerba ayaa uu lahaa. Waxa uu kale uu lahaa laba gabdhood, kuwaxaasi oo xaafadda midna ay ka fogeed xaafadda, midna xaafadda Ciraaq ay la degnaayeen, Samaawi xaafadda la yiraahdo ayay la degnaayeen. Taasi gabadhaasi iyadoo ahayd mid armala oo ka dhintay ninkeeda, kaasi oo ku dhintay dagaal ay ka dhex maray Iraaniinta iyo Ciraaqa dhex maray, ayaa waxa ayna gabadhani magaceeda ay dhashay wiil la yiraahdo Xamuudi, kaasi oo da-diisa ay jiray 15 sano jir, iyo gabdho ayaa laba gabdhood oo isaga kasii yaraa. Waxaana lagu dhahi jiray kuunyada magaceeda Umu Xamuudi. Nolosha walaalkeeda Umu Xamuudi iyo Xaaji Jabbar ayaa la yiraahdee, waxay noqdeen laba qof oo aad isku xiriiriya. Markii uu gabadhan uu ninkeedii uu ka waayay, Xaaji Jabbar ayaa mid walaashiisa aad aad u caabiyo. Waxa uu Xaaji Jabbaar uu khaas u ahayd inuusan lahayn wax awlaada iyo xaas. Waxa uu qabay gabar xaas ah, waxayna isku ahaayeen laba qof aada isku jecel, wayna ka dhimatay. Waxa uuna hilmo aad ayaa uu u murugooday dhimashadii xaaskiisii. Kabacdi nolosha ayaa ku noqotay madow, wuxuuna go-aan ku gaaray inuusan guursanin. Wuxuu ku mashquulay siduu hanti iyo lacag ku samaysan lahaa. Xaaji Jabbaar waxuu Ilaahay siiyey guri aad weyn ayaa lahaa. Gurigaasi waxa uu ku sameyn jiray, wuxuu isaga u ahayd cibaara inay ganacsi ayay u ahayd. Waxa uu guriga ugu yaalay xero uu ku ilaaliyo, ku haysto ariga, kaasi oo ahaa nin tarbiyey ariga, kabacdina dadka kasii iibiya. Ganacsiga ayaa usii ballaartay. Ganacsigii goortii uu ballaartay ayaa waxaaba uu ku bedeshay ganacsigiisi inuu qofkan qof xoolihii uu doorto uu u bareeyo uuna qalo. Sidaasi markuu kusii jiray ganacsigiisi, intaasi waaba kasii ballaartay, Ilaahayba usii ballaariyay. Waxa uu samaystay madmac, meel cunada lagu kariyo, kaasoo waxaa lagu kariya cunooyinka, mataqaanaa, cunooyinka sida munaasabaadka, sida qofkii markuu yacni maanta martiqaadkii oo kale, sida qof markuu meher u dhacay oo kale ayaa uu furtay. Runtii wuxuu ahaa Xaaji Jabbaar nin aada u aamina, nin alaabtiisu nadaafad badan tahay, aad qiimo haysana, qiimo dadka raali gelinaya ah. Dadkii oo dhan ayaa jeclaaday, waxa ayna ka iibsan jireen Xaaji Jabbaar, wuxuuna ganacsigiisii ayaa u batay. Dhanka kale aan usoo laabane, gabadhii yacni walaashiisii la dhahayay yacni Umu Xamuudi, noloshii way ku adkaatay dhimashada ninkeeda kabacdi. Caruurteeda inay koriso waxay ku noqotay arrin aada u culays badan, waayo waxa ay soo sheegeen shahiidnimada lacagta lagu siiyo ayaa lacag aan aada ugu fulnayn. Wiilkeeda waa Xamuudi, waa 15 jir. Wax lacaga shaqa haddii uu la siiyo, lacag xitaa badan kama soo sameyn karo. Waxay u tagday walaalkeeda, waxayna ku tiraahday: "Walaalkeygiyo, waa aan ku daalinay, nagana raali noqo, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Walaalkeeda ayaa wuxuu ku dhahay: "Arrin ayaan kugu imaaday, walaashayday."
Waxaan way arrintan kugu imaado, waxaan rabaa wiilkaaga in uu ganacsigayga uu mataqaana aan aga dhigto qofka igu xogeen, ganacsigoo dhan aan baro, kabacdina aan lacag soo siiyo. Awalba lacagta waxa waaye aan idin siinayo, awalba idinka ayaa idin siin lahaa. Wiilka waxaan rabaa, awalba idinkaa idin siin lahaa, ee wiilka inaan waxaan rabaa shaqada igu xigto aan siiyo oo ii shaqeeyo. Balse aad bay usoo dhaweysay Umu Xamuudi, waxayna ku dhahday wiilkan waa wiilkaaga oo kale, waana u disan kartaa waxaad rabtid. Sidii ayuu wiilkii Xamuudi ahaa uu Xaaji Jabbaar waxa uu biloobay in uu shaqadii oo dhan uu fahamsiiyo. Wuxuuna fasaxi jiray hal maalin isagoo lacagta ku dhiibi jiray hooyadiisa. Wuxuu noqday wiil yar oo fariid ah, shaqadii oo dhan meesha oo dhan qabsaday. Aad dad badan ayaa shaqadii kusoo biirtay, mar kusoo biiray. Markuu isaga kusoo biiray aad baa loo jeclaysaday, nin shaqadiisii kasoo baxa ayuu noqday. Sanadii markuu soo gaaray 16 jir uu yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah madcam waxaa timaaday makhaayadii weyneed. Gabar ayaa timaaday, taasi oo ah gabar aad u qurux badan. Magaceedu waa aan hilmaamay, laakiin Layna ayaan ula baxayaa. Layna gabadhaasi waxay kasoo jeedaa Turkiga, haddii aan ayay kasoo jeedaa. Waa gabar carmala ah, waana carmalow, ninkeediina waa uu ka dhintay dagaalkii Ciraaq iyo ku dagaalkaas ayuu ku dhintay. Markii uu gabadhan waa gabar aada u qurux badan, indhihii arkaana kama jeesan karo, awood uu u leeyahay maaha. Gabar aada u qurux badan ayaa hal mar soo gashay makhaayadii. Waxay la hadashay raggii, waxayna dhahday waxaan u baahanahay casho. Raggii ayaa waxay ku dhaheen walaashay naga raali noqo, anagu wax cashaa ma hayno, keenu ma aha makhaayad oo kale, anagu keliya waxa aan naqaanaa dadka casuumadooyinka oo kale ayaan sameynaa, mana sameyno casho iyo waxyaabahaas. Gabadh waxay ta ilaah waa ilaahay barakeeyo, aniga waxay leedahay makhaayadii mataqaana way iga fogtahay, makhaayad nooma dhowa. Markaas waxay ku dhahay anigu walaashay maxaan sameyn karnaa, anaga cuno bes ayaan mataqaana diyaarinaayo. Waxaa arkay wiilkii Xamuudi ayaa indhaha waxa uu ku dhuftay gabadhii quruxda badneed ee Layna la dhahayay. Marka uu sidaas u ekay quruxdeedii aad buu ula asqaraaday. Waa cunug yar oo 16 jir ah, weligiis muusan arkin gabar ka qurux badan. Wuxuu ku dhahay gabadhii tafadal soo hadal. Waxay dhahday idinka waad ii diideen inaa mataqaana ma haysaan casho, ee ii sheeg makhaayad aad casho lagu haayo. Wuxuu ku dhahay maxaad rabtay, ii sheeg waxa aad rabtay. Waxay dhahday aniga waxaan rabay casho, hooyaday aniga ayaa cashadaas rabno, waxaan nahnay anagu waxa waaye ma haysano qof mataqaana noo soo raadiyo alaabta. Wuxuu wiilkii Maxamuudi uu dhahay u keena casho, hilib usoo diyaari, yacni suugo ugu soo dar, alaabahaas dhan isugu soo dardar. Kabacdina wuxuuna ku dhahay anaga ayaana kugu bixina, free ayaa alaabtan kugu siinaynaa. Waxay ku dhahday ilaahay ha ku barakeeya, maya bay ku dhahday. Markaas wuxuu dhahay annaga wax waaye ma bixino cunooyinka, laakiinse adiga maadaama aad dariskeena tahay saasaa kugu siinaynaa, mar walban waa noo imaan kartaa. Aad bay gabadha Layna dhahay u faraxday oo gurigeeda ayaa ii hadday. Waxa ay soo laabatay maalin labaad, waxayna ku dhahday wiilkii makhaayadda ugu timaaday, waxay dhahday waxaan rabaa inaad lambarkiina aad ii sheegtaan, oo lambarka ayaan rabaa makhaayadda, li'annahu aniga gurigeena wuu naga fog yahay, waxa aan ka baqaynaa inuu baxa uu i cuno banaanka habeenkii markaan soo baxay oo kale waan baqaa, guriguu naga fog yahay, hooyaday ooga weyn baa la joogaa, waxaan rabaa qof inay igu soo dhiibtaan. Lambarkii ayuu u qoray. Meeshii habeenkii markii la gaaray ay ka tagday ayaa ay soo wacday, waxayna meeshii uu ku biloomay ay ku dhahday saaxiib magaca adiga somatii? Haa ayuu ku dhahay. Waxay ku dhahday adoo intaa la eeg sidee mataqaanaa makhaayadaas weyn aad ku yeelatay? Markaas wuxuu dhahay waxa makhaayadaas waxa iskale abtigay baa iskale, waxaanoo dhan isagaa iskale hanti ah. Waxay dhahday waxaan rabaa ina mataqaanaa casho ayaan u rabaa inaad ii keentaan. Wiilkii markuu maqlay wuxuu biloobay inuu gabadhan cashadii uu u diyaariyo. Cashadii isagoo qaadayo ayaa waxa arkay raggii shaqada ka shaqeynaya ayaa arkay. Raggan waa rag waaweyn, Ka khabro badan. Nin kamid a ayaa u yeeray, ku dhahay, "Waxa aad sameynaysid waa qalad, abtiga raali kama aha waxaad sameynaysid." Wuxuu ku dhahay, "Taasi shaqadaada ma aha." Uu kasoo tagay wiilkii. Wuxuu u yimaaday gabadhii meeshii gurigii ee ugu balan u sheegtay ayuu albaabka soo qaraacay. Albaabkii ayaa ay ka furtay, iyagoo gabadhii quruxdeedii aysa sii qurxisay ee quruxdii wax kusii darsmay. Waxay ku dhahday, "Albaabka soo gal." Balse wuxuu ku dhahay, "Ma rabo inaan guriga soo galo, inuu ninkaaga joogaa laga yaabaa, rag inay joogaan." Waxay dhahday, "May, may, may, cidna ma joogaan gurigan, keligay baa jooga," ayay ku dhahday. "Guriga keligay baa jooga ee soo gal." Wiilkii gurigii wuu soo galay. Qoftan waa qof guur soo martay, guurka way fahamsan tahay. Wiilkan waa wiil aan weligii soo guursan, wax dee kama fahamsana. Waxay u keentay cunadii. Cunadii ayay mataqaana isla cuneen. Waxay ku tahay, "Nin ragaad tahay." Ammaan baa u biloomay. Waxa waaye inay sheekaystaan oo ay sheekadii sheekadii kabacdii wiilkii iyo gabadhii waxa saddexeeyey shaydaan ayaa saddexeeyey. Sidii ay wiilkii oo waxaa soo baxay qof kale ah, wiilkii hore aan ahayn ayaa soo baxay. Wuu yaabay noloshaan u arkay, noloshaan aad weligiis uusan arkin. Aad buu ula cajabay gabadhii quruxdeedii. Wuxuu yimaaday shaqadii isagoo kasoo tahay shaqada. Abtihiis ayaa la hadlay, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay shaqadan intaasoo dhan ay taalo waxaad u qaban weyday? Xagee ku maqneed?" Markaasuu dhahay wiilkii, wuxuu dhahay, "Aniga islaam weyn oo waayeela ayaan wax u geenayay." Wuxuu dhahay, "Waa caadi, waa islaam weyn inaad qof weyn oo wax u geysid, laakiin maaha inaad taasoo shaqada dadka adaan kugu kalsoonayo shaqooyinkaas dhan aad sidaas u yeeshid." Yacni wiilkii wuxuu biloobay shaqadiisii, wuu iska qabsaday. Maalintii ku xigtay ayay gabadhii soo wacday, waxayna dhahday, "Caawa waxaa waaye waxaan rabnaa inaan kuula casheeyo ayaa rabaa, oo casho inaad noo keentid waayo oo wada casheynayna." Wiilkii wuxuu bilaabay inuu abtigiisii uu aada iskaga ilaaliyo. Markuu abtigiisii tago uu soo baxay, cunadii ayuu usoo qaaday, wuxuuna u keenay gabadhii. Sidii xumaantii ayuu uma labaad wiilkii uu ku dhacay. Waxa uuna biloobay maalin walbaba inuu gabadhan u tago. Xitaa wuxuu biloobay maalin hadiyad inuu u geeyo. Markaan labaad uu baxay xitaa wuu qarsaday cunada, inuu gabadhan cunada u geenay in kale waa uu ka qarsaday. Maalin walba inuu aado, xitaa maalintii keliya hooyadiis uu aadi jiray uu joojiyey. Markuu hooyadiis uu sidaas ugu yimaadaba hal saac ma joogay, wiilku waa tagayba. Noloshaas xun uu galay ayaa wiilkan u macaanaatay. Noloshaas siduu muddo ugu jiray ayaa gabadhii waxay ku dhahday, "Soo dhawow," bay ku dhahday, "Waxaan rabaa inaad lacag siisid oo aan biil ayaan kaa rabaa." Wiilkii wuxuu ku dhahay, "Maxay tahay biilkan? Aniga wax ma haysti, lacagtayda hooyaday basiba ku filan tahay, lacag ma haysti, xagee kaaga keenaa?" Waxay dhahay, "Aniga waxaan kuu qaatay oo kale, waxaan kaa dhigtay ninkaygii oo kale, so waa inaa ibiisho, haddaan ibiilayn waa kala tagaynaa." Wiilkan gabadhan aad ugu mataqaan ugu tacalluqay oo jacayl wuxuu qabaa zaa'ida uu qabaa. Markaasuu dhahay, "May, ma kala tagayno, maya." Markuu maqlay wuxuu dhahay, "May, may, may, ma kala tagayno," ayuu dhahay. Wuxuu wiilkii yaraa uu biloobay inuu lacagta guriga meeshii, inuu lacagtii abtigiisi inuu xado, biilkii abtigiisu maalin walba inuu qaato, inuu iyada u geeyo, ilaa abtigii uu dareemay in gurigaani alaabta uu wax ka xadxado. Abtigii ayaa u yimaaday wiilkii, dadkii oo dhan, shaqaalayaashii oo dhan ayuu keenay uu ku jiro wiilkii yaraa. Wuxuu dhahay, "Yaa waay cidda xaday? Yaa waay cidda lacagtayda maalin walba gurgurata?" Dadkii meesha ka shaqayn jiraa waxay dhahay, "Anagoo weligeen ba ku shaqayn jirna, ma anaga ku xadayno? Iga aamusuu dhahay. Sheega." Wuxuu dhahay, "Qofkii xaday hadduu isa sheego waa cafinaya, laakiin hadduu isa sheegi waayo shaqadan waa ka celinaya, xabsina waa gelinaya." Wuxuu tagay wiilkii ku dhahay, wuxuu ku dhahay, "Ma adiga ma qaadatay lacagta mise ma qaadanin?" Wiilku abti uu ahaa. Markaasuu wuxuu dhahay, "Abti, aniga wax waaye walaaladayba wax siisaa, hooyadayba wax siisaa, haddii aan wax u baahana waa isiin lahay, soo sidaa sababaha haa. Sidee mataqaana abti anigu wax ku xadi kara oo alaabtaad u qaadan karaa?" Haa, abtiga wuxuu waa sax waay. Sidee mataqaana haddii aan aniga oo aan wax weydiisto waan siinayaaye. Abtigii wuxuu biloobay inuu abtigii ildheeraad u hayo wiilkii, uu si fiican u ilaaliyo oo guriga alaabtiisa u ilaaliyo. Wiilkii waxaa ku Ku cakaraatay siduu wax u xadi lahaa, way ku adkaatayba inuu waxado. Wuxuuna biloobay lacagta hooyadiis, biilkii hooyadiis, inuu gabadhii uu hooyadiis biilkeedu qaado uu iyada uu siinayay. Hooyadiisna uu u tagay. Hooyo wuxuu ku dhahay, "Hooyo, abtii waxaa ku dhacay iyaamahan dee qarashkii sidiisii hore maaha, wax sidiisa hore maaha. Lacagtaana aniga waxaan kuu siinayaa, lacagna mataqaana inama soo siiyo. Marka abtii haddee ha weydiin, wax walba waan weydiin, in waan ka xishoo inaan lacag weydiiyo maadaama kharash la'aan ku dhacday. Abtii waxaa weydiinin." Saasuu hooyadiis ku dhahay, sidiisa u weydiinin. Maalin walba gabadhan waxa uu xadi jiray lacagta, lacagtaas ayaa hooyadiis siinahaa ayuu siin jiray. Gabadhii ayaa maalintii dambe u timaaday, waxay ku dhahday, ay isagoo isla joogaan, waxay ku dhahday, "Aniga adiga waxa waaye intaan ka badan islama, intaan ka badan waxay waa inaan isguursanaa, noloshan kuma jiri karno, waa inaan mataqaana aan noqonaa laba qof oo lamaano ah, waa inaan noqonaa." Markaasuu wiilkii qof laba qof oo lamaana ah hey wadhaa waxay mamnuuc dee, caadi waay dee, waa noqon karnaa, laakiin aniga ma rabi nin hanti aan lahayn, lacag haysanin inaan guursado. Waa inaad hanti iyo lacag yeelataa oo aad shaqaysataa, ayuu ku dhahay. Markaas gabadhii waxay usoo jeedisay arrin aada u xun. Bal qisada walaaliya intaasaan ku geenayaa. Part two la socda muuqaalka YouTube-ka, subscribe soo saara muuqaalka, noo like gareeya. Haddaad 100 like gaarsiisaan, sheekada waa lasoo dheereynaynaa intaas. Walaalayaal, bye bye.